Maamulka degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey howlaha kala duwan ee maamulkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey uu qabsoomay. Sayne Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Munaasabadani oo ahayd mid looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo dib u dayactirka degmada Boondheere, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, degmada Boondheere, xildhibaano iyo shacabka kala duwan ee ku sugan degmada Boondheere. Gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Wehliye ayaa waxa ay ka warbixisay howlihii u qabsoomay intii ay degmada maamuleysay.
Caawa xafladan iyo munaasabadan waxay ahayd munaasabad aada u qiimo badan. Laba weji ayay leedahay. Mid waa daahfurka degmada ama xarunta Boondheere oo dib habeyn lagu sameeyey. Caawana aan maxay ahayd jeclaysanay in gobolka Banaadir iyo duqa uu horkacayo ay xarga ka jaraan. Midda kale waa isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshadu waa muhiim, waa wax loo baahan yahay. Ma ahan yacni hal mar iyo laba mar ma aha, maalin walba ayay maxay ahayd ka socotaa isdhexgalka bulshada degmadu, laakiin middaan caawa waa mid yacni muhiimad kale xambaarsan oo ay ku lamaanan tahay degmada oo iyadana maxay tahay dib habeen lagu sameeyo xarigga laga jaray.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay in laga shaqeeyo amniga iyo cadaaladda, isagoona xusay in gudoomiyaha degmada Boondheere ay sameysay isbeddel wanaagsan.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa ka soo qayb gala xafladdan ee daahfurka ee degmada Boondheere ee dib dayactir wanaagsan loogu sameeyey iyo barnaamijka isdhexgalka ee ka muuqda degmada Boondheere. Aan rabaa qaybaha soo socda inaan wax badan ay bulshadooda ka beddelaan. Cadaaladda waa shay muhiim ah. Muwaadin kastaba ee degmada Boondheere ku nool waxaa hor yaalla mas-uuliyad saaran iyo xaq uu leeyahay. Guddoomiyaha degmada aan Boondheere Zaynab Yuusuf Wehliye waan u mahadcelinayaa isbeddelka iyo sida wanaagsan iyo isdhexgalka bulshada iyo dadaalka muuqda ee muujisay, gaar ahaan dhinaca cadaaladda.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.